Wadnahaaga ilaali, wadnahaaga waa noloshaadi, wadnahaaga waa furahaaga, wadnahaaga waa mustaqbalkaaga. Waxyaalaha ugu simbalsan, Asmaa, waxaa ka mid ah inuu arkayno hooyooyin u dhimanaya iron deficiency anemia. Waxa weeyaan ironta laga qaatay MCH.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiiba meel kastoo joogtaan. Maanta oo ay bishu tahay 29-ka bisha sagaalaad, waxay ku beegan tahay maalinta la xuso maalinta wadnaha adduunka. Waxaa istuudiyaha KF Media TV la jooga dhakhaatiirta ku shaqeysa xanuunada ku dhaca wadnaha, Doctor Nuux Ismaaciil Bootaan iyo sidoo kale Doctor Idris Xasan Daahir. Ee soo dhawaada. Marka hore bal wacyigelin ayaan maanta halkan bulshada u marin doonaa. Aan ku horeeyo Doctor Nuux Ismaaciil, soo dhawow maalinta wadnaha iyo sidoo kale wacyigelintaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Marka hore waan dhownahay dhammaantiinba, waad mahadsantiin KF Media. Maanta ay 29-ka September tahay 2025, waxaa adduunyada laga xusaa si guud ahaan maalinta wadnaha adduunka, ee ay macnaheedu tahay maalinta oo lagu asteeyey maalinta xanuunada wadnaha adduunka la faaqido, waxaa laga sheeg dadkana laga wacyigeliyo in micnaheedu taala. Haddaan si yaro kooban u sheego, maalinta 29-ka Sebtembar ee 2025 waxay hay-adda adduunka ee caalamiga ee hay-adda WHO da loo yaqaano ee World Health Organization ay soo saartay in weli wadna xanuunku yahay ama uu hogaaminayo xanuunada bini'aadamka adduunka koonka dul yaala ay u dhintaan, uu number one ka yahay ayay soo sheegtay. Taqaariirta ay soo saartay ee ugu dambeeyay waxay sheegayaan in 19.8 milyan oo qof ay 2022-ka sanadka u dhinteen xanuunada wadnaha ku dhaca. Xanuunada wadnaha ku dhaca ee percentiga intaa la eego waxay ka tahay dhammaan dhimashada adduunka 32% bay ka tahay ee dadka u dhinta xanuunada u dhinta. 85% dadkaa dhimanaya waxay u dhimanayaan, 85% waxaa ugu daran xanuunada ku dhacay wadnaha iyo maskaxda, ama waxa loo yaqaano faaliga wax loo yaqaano, iyo wadnaha oo istaaga ayaa ugu fara badan dhimashada intaa la eg. Waxayna sheegeen in wadnuhu cudurada wadnaha ku dhacaa ay ka yahay xanuunada aan faafin ee gudbin 83% ka yahay. That means ku dhowaad 50% cudurada aan gudbin waxa ay yihiin wadnaha, xanuunada ku dhaca wadnaha ku dhaca weeye. Saa markay tahay ay arrinkaa marayso, inaga dalkeena Somaliland, gaar ahaan dadka caasimadda ku nool Hargeysa, haddaan si gaar u sheego, xanuunada ugu fara badan ay markaa ay nala yimaadaan ay yimaadaan waa xanuunada ku dhaca wadnaha ee weli isagoo kala mid yihiin adduunka intiisa kale. Hadday noqoto xididada wadnaha xidhma, carabada wadnaha ama haniyayaasha waxay Soomaaliga u yaqaaneen oo hama yaraada hama dabca, iyo muruqa wadnaha bukooda. Xanuunadaas ugu fara badan waxyaalaha ugu badan ee keena maxaa ahaa wadna xanuunka. Marka dadkeena waxaan ka baraarujinta gudbinaynaa in maanta oo 29-ka September tahay ay ogsoonaadaan horta inay tahay maalintii wadnaha adduunka iyo cuduradeedii. Inta ka dambeysa walaan aan kusoo dhaweynaya.
Doctor Idris, soo dhawaado.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Asma iyo KF Media mar labaad. Sidaa Doctor Nuux sheegay, maanta adduunka waxaa looga dabaaldegaa maalinta wadnaha adduunka. Waxaana loo astiyey 29-ka in wacyigelin inta badan dadka loo gudbiyo. Fariinteeda wacyigelinta, sidaa uu Doctor Nuux iminka inoo sheegay, xanuunada dhimashada sababa waxaa number one ka ah xanuunada wadnaha. Marka waxaa la yidhaha 20 milyan, sidaa imika inoo sheegay, 19.8 milyan, nacam, 20 milyan ku dhowaad baa dadkaa u dhintaa. Xanuunkaa waxaa ugu badan ama 85% waa xanuunada xididka wadnaha xidhmay ama faaliga. Marka waxaan jecelahay anigu inaan qodob taabto wadnaha markan uu xididku xidhmaayo ama afka qalaad lagu yidhaha heart attack-ga. Heart attack-gu wax kale maaha, waxa weeyaan wadnaheenu wuxuu u baahan yahay dhiig. Hadduu xididkii wadnaha waraabinayay uu xidhmo, wadnihiina uu ku sababo markaa inuu muruqii wadnuhu dhinto, kaasaa la yidhaha heart attack. Mararka qaarkood af Soomaaliga uma hayno terminology toosa, wadna wareen baa mararka qaarkood la yidhaha. Marka wacyigelinteedu saddex qodob bay inta badan ay khuseysaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan maxaa lagu garan karaa ama calaamado nooceeya lagu garan karaa? Qodobka labaadna waxa weeyaan qofkii hadduu calaamadaha isku arko maxaa la gudboon? Ta ugu dambeysana waxa weeyaan wacyigelintaas leeyahay dadka u gudbi, haddii qofku uu tegi waayo, ma garanaysa, isbitaalada ama hore wax looga qaban waayo, maxaa dhacaya? Marka qodobka koowaad, calaamadaha lagu garto wadna wareenka ama heart attack-ga waxa weeyaan laabta qofka aada u xanuunta. Xanuunkaasi culays buu noqon karaa laabta ka haysta. Mararka qaarkood waxaa la yidhahdaa ilaa 30 daqiiqo ayuu qofka xanuunkaasi hayn karaya iyo wax kasii badan, xanuunkaasoo u baahi kara dhanka bidix ama qoorta. Mararka qaarkood waxaa la socota yalaalugo ama matag ama dhidid.
Calaamadaha waxaa la yidhahdaa typical symptoms. Haddaba waxaa jira calaamado atypical ah oo xididkii qofka xidhmay, muruqii oo dhintay, laakiin calaamadahan aanu yeelanin. Waayo calaamadaha inta badan waa la garanaya. Calaamadaha waxaa ka mid ah qofku daal fara badan hal mar inuu isku arko, dawakhaad ama naqaskoo qabanaya. Mararka qaarkood waxaa dhacda, saan cusbitaalka imika ku aragnay imika labadan bilood ee ugu dambeeyay, ilaa saddex qof oo sida imika qofka calaamadaha gastriga aynu u nidhaahno kale yeeshay, oo ah qofkii inuu halkaa labxada inay qofka xanuunaan, yalaalugiyo matag. Marka qofkii maxaa loola moodayaa? Gastri baa la moodaya. Marka calaamadaha qofku markuu iska arko, maxaa la gudboon? Kow, waxaa la gudboon inuu hore u tago xarun caafimaad, sida jamciyadda imika Yurub qaabilsan wadnaha ama European Society of Cardiology ay sheegayso. Qofkaasi waxay leedahay 10 daqiiqo gudahood waa in lagu saaro ECG-ga ama sawirkan wadnaha. Kaasi waxay sheegaysaa inaynu aragno xididkii wadnuhu ma xidhan yahay. Waayo sababtu waxa weeyaan, hadduu xididkaasi xidhmo, muruqaa uu waraabinayay ayaa dhimanaya. Hadduu dhinto, irreversible, dib uma soo hagaagayo. Marka intaanu dhiman baa laga gaarhaya. Haddii la ogaado markaas, waa inaan qofka waxyaabo kale lagu soo baxnaanin. Sida ugu dhaqsaha badan waa in qofkaa wadnihii loo furo ama xididka loo furo. Mararka qaarkood waxaa dhacaa qofkiioo la ogaaday oo qofkii haddana waxyaabo kale isku baxnaanaya, ama dawo dhaqameed ama aan hore u teginba oo gurigaas kusii baxnaanaya. Mushkiladda ugu badan waxa weeyaan qofkaasi haddaanu hore u iman cisbitaalkii, muruqii wadnaha inaga dhimanaya. Hadduu dhintana, xataa haddii mar dhow la furo, wax faa'iido oo keenaysa ma jirto. Marka taladaydu waxa weeyaan, qofku hadduu calaamadaha isku arko, kuwa typicalka aynu nidhi tooska loo garanayo ee laab xanuunta iyo kuwan kaleba, waa inuu hore dhakhtar u tagaa. Bahda caafimaadkana waa inay hore ogaataa. Waxaa ka dhalan kara waxa weeyaan, saanu sheegnay, muruqa wadnahoo dhinta, taasoo inta badan marka dambe dhalasa inuu wadnihiinu waa bambi ayuu sameynaya inuu wadnuhu garaaco. Markaa garaacii wadnaha ama istuujintii inuu joojiyo, waa waxaan afka qalaad ku naha heart failure. Dad baad maqlaysaa ood odhanaysaa 20% buu wadnuhu shaqeynayaa, 30%. Waxa sababay intiisa ugu badan xididkii oo xidhmay. Waxaa kaloo ka dhalan karaa wadnihiina wuxuu leeyahay dab buu leeyahay ama conduction system electricity inay khalkhal ku dhaco ama inuu qofku deg degba u dhintaba. Marka wacyigelinteena maanta aynu 29-ka Sebtembar aynu soo gudbina waxa weeyaan, haddii aad isku aragto calaamadaha, hore u tag, dib ha isku dhigan. Barnaamijyo kalena waxaanu kaga warrami doonaa qofku waxyaabaha kale uu magaranaysaa uu kaga hortegi karayo. Aad baad mahadsantahay.
Doctor Nuux Bootaan, bal dumarka iyo wadna xanuunka.
Horta aad baan u mahadsan dhigtay Idris. Sidaa sheegay weeyaan, xanuunada ugu fara badan ee yimaada inta badan goobaha caafimaadka in daryeelka caafimaadka wadnaha ku bixino. Inta aan halkaa u gelin, waxaan doonayaa bal inaan dadkeena aan la wadaagno heerka uu marayo maxaaha wadna xanuunku iyo waxyaalaha asbaabaha keenaya horta wadna xanuunka si guudba, hadday noqoto xidid, hadday noqoto wax noqoto noqotabe. Ta markaasaan dhinaca dumarka u geli doonaa, inkastoo dhowr jeer wax ka qoray dhinaca dumarka aan u geli doonaa. Waxaan doonaya inaan la wadaago dhowr shay oo ah muhiim ah. Maxaa sababa wadna xanuunka si guud ahaan adduunka marka laga sheegay? Saddex shay baa ayaa xooga la saaraa. Wax waa waxaan cunayno, afka gelinayno oo aan nadaafad lahayn, hama kow, hama aan wixii sax ahaan hayn, waan sheegi doonaa. Hawada imka iyadoo laga cabanayo, air pollutionkii iyo laga cabanayo, jimicsi la'aantii oo laleeyahay inuu xiriir ba laleeyahay wadna xanuunkii. Hagadaha qodob afraad imka jiro oo ah wixii la odhan jiray maxaaha qarowga ama werwerka ama murugta wixii la odhan jiray, iyadoo soo fara badanayso, saameyn ku leh iyaduna wadnihii ku leh. Qodobka ugu dambeeya oo ah hurdadii. Shantaa shayba waxaa la yidhaahaa waa shanta shay ee fundamentalka oo ah qofka inay wadna xanuun ku keenayso, waana shan imika waaqicayna waddankeena ka taaganba. In jeer dhowr jeer horan ka hadlay oon pageka aan ku leeyahay social media kaga sheekeeyey. Qodobka koowaad haddaan ku horeeyo, jimicsi la'aantii. Dadkan inta badan sedentary lifestyle bay u badan yihiin, dadku way fadhiyaan. Qofka noloshiina routine baabay noqoto, qofku soo kacayaa, gaadhu kacaysanaya, shaqu tagayaa, uu soo shaqeynaya, uu soo noqonaya, uu seexanaya, uu cunteynaya, uu soo kacay, uu casriyeynaya, waaf buu cunaya, casho cunaya, haddana uu fadhiya, haddana nolosha marka jirta waa waajib markaa qofkaasi inay dee cuntada kugu dhex dhismaysa ay keento markaa halis wadnaha oo ay kufaysa xididada wadnaha, siduu Dr. Idris noo sheegay ninka. Kalabaad waxa weeyaan pollutionkii, air pollutionkii. Markastoo urbanizationkii lasoo galay ee urbankii iyo waddan magaalada loo soo guurayba, waxay nagu soo badanayaa inay pollutionku kordhayo. Marka inagu magaalan soo galnay, miyi baynu ka nimid. 60 sano dowladnimada, 6 sano wax ka badan ma jirto imika.
Taqriiban la xisaabayo. Marka 60-kaas sane laga soo guuray miyiga, magaalada soo galay. Magaalada dee qaab loogu noolaanaya iyadana u baahantay oo ah urbanizationka, wasakhowga hawadu dee inay ka saarna meeshiyo dee magaalo farsamo lagu jooga u baahantay sida adduunyada kale. Waxaad arkaysaa gobollada jaarkiina haddaad tagtid, qofkii soo 8 saacadood, 9 saacadood soo shaqeeyey buu haddana cararaya. Waxa erinaya waa maxay? Because waaqac iyo ogaanshaha weeye in waxa uu cunay iyo pollutionkaas ay saameyn ku yeelanaysa markaa iyadana wadnihiisa. Marka ayna magaalooyin kale soo galnay in habka magaalada loogu noolay iyadana dadkeena aynu wacgelino oo ah qofku inaanu fadhiyin, xarakaad sameeya, socod sameeya, ugu yaraan haba ugu yaraatabe maalintii 30 minut hadduu lugeeyo, wadnihiisa way kabaysaa, way hagaajinaysaa. Qodobka saddexaad ee ugu dambaysa, cuntadii. Cuntada wax gaaro la rajaxaa ma jirto, mana rajaxaan wax gaara, laakiin qofku waanu cunto fiyow u qaataa oo caafimaad qaba. Wuxuuna ku helayaa isagoo ka fogaada waxyaalaha processedka lasoo warshadeeyey ama ay warshada soo marin, qofku inuu ka fogaado oo aanu isticmaalin, ee wixii naturalka ee soo baxay inuu qofku isticmaalo. Taana waan hoosta ka xariiqayaa oo qofku wuxuu heli karo cuno, laakiin wax natural organic ah. Adduunyada imika organic waa yaryahay. In waxay dadkeena ku dadaala wixii organic la raadiyo oo dadkeena ay raacsanaan, taas waan ku dadaalayaa. Hurdada iyadana, hurdada waan soo siinayaayo. Dhafarka ama hurda la-aantu saamaanta dhalinyarada maanta ku leedahay waan ognahay. Maanta inta ugu badan dadkeena waxa ka cabanaya waa hurda la-aan. Hurda la-aantaas waxay sababaysaa inay bedesho dheecaanadii iyo hormoniskii metaboliga jidhkeena, taasna ay keento markaa inay bataan hormoniska stresska loo yaqaano, kuwaas inay kordhiyaan duxdii markaa ay xidho, markaa maxaa ahaa xidadii xidho. Markaa dhafarkii adduunyada Ilaahay subxaana watacaala qofku design-kiina soo sameeyey ina soo abuuray ayaa yidhi wajacalnaa nooma subaata. Markaa nooma subaadkaasi deganaanshaha laga helayaa, stresska yaraanaya, qarowga qofka ku yaraanaya, qofka markaa caafimaad badan buu ka helaya. Marka qofku inugu yaraan 7 saacadood, 8 saacadood seexda maalintii oo habeenkiiba, sida la sheegay waxa la leeyahay halka saacado habeenkii wuxuu dhigmaa 5 saacadood maalintii. Maanta weligaaba soo jeed, haddii hal habeen maalin saacaddu kaa tagto, 5 saacadood maalintii ayay u dhigmaysaa. 5 saacadood maalinteed ku ridaana way yaraanaysaa. Qodobka ugu dambeeya aan doonayn hoos ka xariiqay ee ah environmentka, wasakhowda waan ka sheekeeyey, hurdada iyo cuntadana waan sheegay, dhaqdhaqaaqana waan xoojiyey. Waxaan kusoo koobayaa un in dhaqaalaha adduunka kaga baxaya maanta wadna xanuunka uu kordhayo. Waxaa leeyahay 14 bilyan oo dollar baa ku kacdaa cardiovascular diseasesku. Waxaana hoosta WHO ka xariiqday cardiovascular diseasesku wuxuu ku badanayaa dadka ay hayntoodu yar tahay, low socioeconomic countrieska. Kow weyn kana Somaliland waxaynu per capitahina haddaan qiyaasna waa wax aad u yar. Marka maxaa keenaya? Duruufahan oo iskaashadaa keenaya. Qof waynu ma dhowto ka sheekayna, caydha ma bukooto, hadday bukootona ma kacdo. Marka dadkeenu si ay isku check garanayaan baana jirinba. Marka waxaan jeclaan lahaa dadkeenu check upka inay sameeyaan, goobaha caafimaadka yimaadaan, wadnaha lagu eego, cusbitaalka hadday noqoto, meelaha private hadday noqoto. Qofkuna waxaa sidiisa muhiima, walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiim. Ilahay Qur'aan ku sheego, qofku hadduu habeenka soo jeedo, balwadii cunayo oo aanu nafsi daryeelaynin, waa qayb ka mid ah qofku xabas ku dhufanayo bay la micno tahay. Haddaan soo koobo sida kelmadda su-aasha weydiisay Asmaay, inkastoo u baahan tahay dee fadhiyo ka badanoo, waayo dee xanuunka wadnaha ku dhaca waa xanuun aad u ballaaran marka la gudagalo, waana xanuunka keliya iska sheekeeya. Maanta hadduu wadnuhuna xanuuno, waxaad arkaysaa adigoo markiiba calaamado ay turkaaga soo muuqanayaan, kaa soo baxayaan. Dumarka haa, waxaa jirta xidhiidho badan oo ka dhexeeya dumarka, waayo dumarka waxay leeyihiin marxalad ka duwan ragga. Inkastoo WHO leedahay dhimashada ugu badan wadnuhu wuxuu ka yimaadaa ragga markay ka badan yihiin 50, wixii ka badan ay gaadhaan ay ku badan yihiin, laakiin dumarka 50 wixii ku yar waa ku yar yihiin. Laakiin markay 50-ka gaadhaan ay dhalmada joojiyaan, waxay la mid yihiin ragga xagga risk factorka dhimashada ee wadnaha. Taasi iyadoo aanay hoos ku qorantay, haddana waxaa weheliyaa hooyadu inay qaadayso uur, uurku laftigiisu yahay waxaan la hubin oo dee yani keeni karaya calaamado badan xanuunka oo ku keeni kara hooyada. Waxay WHO leedahay dumarka u dhinta wadna xanuunku, saddexdii dumar mid baa wadna xanuun u dhimata adduunyada, si ay sheegeen. Marka 3 to 1 weeye. Marka mid baa wadna, waxaad garanaysaa ratio inta leegtaad arkaysaa inay badan tahay arkaysaa. Marka maxaa keenaya? Waxaa keenaya uurka qayb ka yahay. Hooyadu markaan uurka qaadanaya waa inay check up sii wadnaha sii martaa, marka ku jirtana waa inay check up wadnaha sameysaa. Marka ay xanuunada ugu badan ay ku keena hooyada wadna xanuunkana waxaa ka mid ah dhiigkarka. Marka hooyada uurka leedahay, haddii dhiigkar yeelato, macaan hadday yeelato, subagoo hadduu ku farbato, xanuunada qanjaha ku dhaca ee loo yaqaan rheumatic heart disease oo imika aad iyo aad ugu badan aniga oo aan aqaan, waayo dadku iskama warhayaan. Carabadii ama haniyayaasha wadnaha ayaa buka oo qofka qanjaxano buu lahaan jiray. Markaa uurku qaaday 9 bilood, 8 bilood gaadho, ayuu naqas ku qabto baa la ogaanaya in qofkaasi qabo maxay waa xanuunadii ku dhacayay, maxay rheumatic heart disease loo yaqaanay, cilaabada wadnaha ama haniyayaasha wadnaha ku dhacayay. Markaa duruufaha badan jira. Iyo qodobka shanaad ugu badan oo inta badan dumarka ku fara badan, xinjirowga, oo sideedaba xaaladda pregnancy waa xaalad xinjirowga kor u qaata jirka bini'aadamka, oo hooyadu waxay u diyaarinaya Ilaahay subxaana watacaala dhalmada si aanu u dhigbixin. Marka xaaladda xinjirowga waa xinjir booda Oo wadnihii gasha oo xinjir MI keenta ama keenta pulmonary hypertension ama keenta pulmonary embolism, ayaduna fara badan. Marka waanadeeda iyo taladeeda sugataan soo koobo, waxaan kusoo koobi lahaa un laba shay, saddex shay aan kusoo koobi lahayo. Hooyadu markay uurka qaato ee MCH tagto, waa inay ogaato xaaladaha daruuriga ah ee caafimaadka, sida dhiig garaaca wadnaha inay ogaan karto waxa normal ah intaan uurka qaadin ka hor, BP-ga inay ogaan karto, blood pressurekeeda, heerku maray dhiigkarkeedu, macaankeeda inay ogaan karto, ironteeda inay ogaan karto. Waxyaalaha ugu simbalsan, Asmaa, waxaa ka mid ah inaynu arkayno hooyooyin u dhimanaya iron deficiency anemia. Waxa weeyaan ironta laga qaatay MCH-da. Marka cuntadii qaadanaysay MCH kan hooyada lagala hadlo oo care fiican laga siiyo. Taasina waa mas-uuliyad saa inay wada saaran oo wacyigelintan la xoojiyo ayaan kusoo koobi lahaa hadalkayga. Wabillahi tawfiiq.
Dr. Idris, fariintaada ugu dambeysa dadka u gudbinaysa?
Fariinteyda ugu dambeysa waxa weeyaan, qaacido guud baa jirto caafimaadka oo la yidhaha inta badan ka hortaggu wuxuu ka fiican yahay daaweynta. Inta badanna xanuunada wadnaha oo waxyaabo laga hortegi karo, sida imka Dr. Nuux inoo sheegayey, dee walbahaarka fara badan, exercise la'aanta ama fadhiga fara badan. Qofku isagoo xanuuno la aanu sugeyn. Maalintii dhigto waxaan ka sheekeynaynay dhiigkarka, isagoo boqolkiiba waxaa lagu qiyaasaya 46 dadka dhiigkar kale ismaba ogaba inay dhiigkar leeyihiin. Markaa dadku inay is ogaadaan, inay sameeyaan ka hortag, waayo mar dhow hadduu qofku uu wadna xanuun kaa yeesho, inta badan waa kuwaan laga bogsanaynin, lala noolaanayo. Marka waxaa la yidhaha "Prevention is better than cure", ka hortagga ayaa ka wanaagsan. Markaa qofku inuu iska warhayo. Fariintaasaan kusoo gabagabeynaya. Aad baad mahadsantihiin.
Aad baa mahadsantihi. Doctor, fariintaada ugu dambeysa, Dr.
Fariinta ugu dambeysa aan bulshadeena la wadaagay waxa weeye, wadna xanuunku dad badan oo jecel laba naga qaatay oo ognahay, oo hooyo leh, oo aabba leh, adeer leh, habreer leh, walaal leh, abti leh. Marka waxaan leeyahay bulsho caafimaad qabto, wadnahooga caafimaad qabta ayaa horumar samaysa. Marka waxaan dadkeena kula dardaarmaya: wadnahaaga ilaali, wadnahaaga waa noloshaadi, wadnahaaga waa furahaagi, wadnahaaga waa mustaqbalkaagii. Marka wadnahaaga ka warhay, wadnahaaga ilaali, ka jaarkaaga, ka walaalkaa iyo ka xaafadda intaba ilaali. Bulsho caafimaad qabtaan u baahana. Ilaahay nagu wada, insha Allah. Billahi tawfiiq.